Dhammaadka asbuuca iyo maalmaha farxadda waxaa dadweyne aada u fara badan ay usoo dalxiis tagaan xeebta Nimow, Jaziira iyo sidoo kaleeto Cara Gaduudka. Waxaana halkan isugu yimaada kumanaan ka tirsan dadweynaha caasimadda, iyagoo doonaya inay kusoo qaataan wakhtigooda nasiinada. Kumanaankan dadweyne oo saaran gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaara halkan si ay u qaataan jawi nabdoon oo xasiloon. Hay-adaha ammaanka ayaa si weyn waxay isaga xil saareen in la adkeeyo ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyadoona har iyo habeen u taagan sidii loo hubin lahaa in deegaanadaasi ay si nabada kusoo gaaraan dadweynaha. Ciidamada u xil saaran xasiloonida Xamar ayaa waxa ay halkan ka samaysteen bare kala duwan si ay u hubiyaan gaadiidka soo gelaya ama ka baxaya. Waxaana jagboontidan oo in muddo ah yaalay wax ay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa dhagarta khawaarijta iyo sidoo kaleeto burcadda.
Salaam calaykum. Intee socotiin? Intee socotiin? Nimo. Ya? Gudguduud. Cali guduud. Wadada xaaladeeda ka war. Waa qabtaa. 100%. Hay, waa saaxiibtiin.
Taliyaha ururka 223aad ee guutada 22aad, Dhamme Muxidiin Cali, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee talisyadan, isagoona indhe-indheeyey goobaha ay ka socoto shaqada amniga. Dhanka kale, taliyaha ayaa kormeer ku tegey xeebta Nimow, xeebta Jaziira iyo sidoo kaleeto Cara Gaduudka, waxaana la kulmay dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku sugan, isagoo wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan sida looga shaqeynayo ammaanka. Si ay nabad ugu dalxiisaan dadweynaha caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada booliis militaro halkan iyo goobo kaleeto oo ku hareereysan waxay u taageen haryaabin inay xaqiijiyaan ammaanka guud iyo deganaanshaha xasiloonida dadweyne ee ka jirta halkan. Saraakiil da'yaro fircoon marka loo dhiibay shaqada waxa ay ku guuleystay inay xasiliyaan magaalada Muqdisho, iyadoona hadda ka shaqeynaya deegaanada bannaanka ka ah caasimadda. Sanado badan oo ay ka shaqeynayeen halkan iyo deegaano kaleeto oon kaga soo warrami doono, waxa ay ku guuleysteen inay dabar jaraan kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kaleeto burcadda iyo dadka kaleeto ee qaswadayaasha ah. Ismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Jaziira.